Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan akhyaarta sharafta leh. Welcome, ciid mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ya maasha Allah, maalintay jimco tahay waxa waaye Ramadaan mubaarak, jimco mubaarak, ciidiyo nahayso, ciid mubaarak. Beautiful, maasha Allah, soo dhawaada. Welcome, welcome. Ramadaan gabagabo waaye, maalmo yaraa ka dhiman, kheyrkiisa Allahna soo xijiyo. Haye, dhammaantiin meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel sheeko dhageyso, siyaabo badanaa wax loo fahmaa, meel ducana Allah ka dhigo. Mar koowaad iyo mar labaad saaxiibtinimo wanaagsan, welcome. Waxaan idinka rabaa inta isla tacaalka jecel oo dhan inaad dhankaada ka xoojisid sheekada. Far kaligeed foolma dhaqdaa layidhi. Dad badanaa ka faa'iideysto dhageysiga, wax ku qaato, isbaarbaaro, wixii soo baxana hadday waxba jirin alxamdulilah. Isdhuudhuujinta, fooljignaanta way fiicantahay, sax. Isla tacaal wanaagsan, biyo intay kusoo gelinaa layska moosahaa layiri. Marka soo dhawaada, welcome. Aad iyo aad iyo aad waxaan u jeclahay dadka mar walba Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, dantoodana u laba fiirsado, degdegna aan isgelinin, kala da' aan nahay. Walaasha iga yaray waa kuwaanina waaye, intaan kaa weynahay unbaan kuu wax sheegayaa. Marka inta lagaa weyn yahay ama inta lagaa waaye aragsan yahay unbaa wax laguu sheegi karaa. Waa tii la yiri wixii kaa maqan walaalkaagay jiraan. So dhiiragelin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Xilliyada aan fariisto oon dhegeysta hadallada lay reebo, mar walba waxaan dhahaa hadal hala reeboy, hadal hala reeboy. Marka yaan la quusanin, walaalaha ila hadlo, masajada ii reebo, wax ku qaatay waanooyinkii hore meesha uga baxay, shanta qaaradood meeshaad ka joogtiinba kheyr Allah idin siiyo. Jawaabaha dhakhtarka, aamiin yaa rabbi, duca layskama reebe. Jawaabaha dhakhtarka waxaa dhacda qaaraa naxtina ama naxtin keeni karo. Dadka loo jawaabayana waa kala xamil. Waxay kugu soo geli karaan kadis. So meeshaan haddaad dhegaysato, kalsoonidaada kobci. Adiga adaa lagaa rabaa inaad taxadirto, inaad tafaxiidato, inaad fooljignaato, inaad alert noqoto ama aad focus noqoto, adaa lagaa rabaa. Waxa ugu badanoo qof loo sheegaa is khatar caafimaad oo aada u liidato. Waxa ugu yarna it's just like cagureejis, celcelis le, like waxba kaama qaldano, waxba weyn ma aragno, hadalaan dhinac u dhicin. Dhakhtarka intaba waa leeyahay hadal go-an oo xataa adiga lagaa ilaalina oo yaa kula socdo, ehela, soojkaaga, waalidkaaga, walaalahaaga, ayaga loo sheego, adiga lagaa ilaalinana waa jirtaa. Laakiin mid ogaada, caafimaadka Ilaahay baa bixiyo, cimriga Ilaahay baa bixiyo, ibni aadan wax ma haayo. Adiga adaa lagaa rabaa inaad gacanta isku qabatid. Allah kuu fududeeyo, Allah noo fududeeyo dhammaan. Haddaanan qofka lagu sheegin cillad caafimaad darre ee liidato, xanuunka qofka ma fahmi karo. Qofka lagu sheegay unbaa fahmi karo. Allah u fududeeye. Marka ani waa kuu garaabaa ama waa idiin garaabaa inta lagu yiri waxbaa liito, waxay noqotaba, dhinacay noqotaba. Markaas waa markaan ku leeyahay ubixii la waraabiyo waa nuuraa, iswaraabi, ka bilow qur-aanka Ilaahay, dabadeedna dheef iyo waxaad adiga isku ogolaan karto. Adigaa ismaamulo, sax. Waxay tabartaadu dhaqaalana tahay, ogolaashadaadana tahay, Ilaahay ka sakow. Waxaa laga yaabaa inay biyaha cadda diidaan. Soo aniga dabiib lama shaqeeyo, dad isla tacaalayo, dad isdabiibayo, dad isnafaqeyna soo lama shaqeeyo. Biyaha caddadaa diido. Cillado markay yimaadaanne halay caawiyo dhahoo saboot rabo. Bal qofaan dheeftiiba raadinayn la wixii dhulka Ilaahay kasoo baxaa laysku dhuudhuujiyaay, dheeftiiba qofaan raadinaynin ama gadanaynin ama cunaynin ama rabinba wax ashasho, ilaa dabeecadaha ashashaa jiro, waswaasaa jiro, dhibsashaa jirto, aqoon la-aanaa jirto, kafiigaa jiro. Waxaa loo yaqaanaa eating disorder, dadka cuntada xun oo cunto xumada, dadkaan cuntada cunayn, cunto diidka, dadka cuntada ka leexleexdo, cuntaba dadaan jeclayn, cunto marka laga sheega dadaa xoogaa xadda istaagaysa ma rabaan. So dadkaasaa dadka ku dhex jiro. Waxtarkii iyo horumarkii iyo baraaradii iyo nafaqadii wixiinana rabo iyo hawshii kasoo bixaysa Ilaahay ha keenee.
Waddadii loo maraayana baloogaayo. Dadna waaba baqiiliinba, waxbaba ma ogolo, lafahoodaba waxba uma ogolo, wax walba dadka kale iska hordhigan. Waa people pleaser, waa dadka dadka kale qadariyo oo buunbuuniyo oo wanaajiyo, laakiin ayaga isdayacay. Marka dadna ismay dayicine, amarkaa badayo, waa qaybiye, qaybiyaa qado. Qofkan wanaaji, ilmahan wanaaji, odagan wanaaji, cidaan wanaaji, dhadhadhadha, dadka kale dhan aa la wanaajina, adiga finish, kabahaagaa dabada ka daloolo. Marka isxisaabi, isku rooroonow. Hadday tahay waqtigii lagu nasanayo, lagu cibaadaysanayo, lagu jimicsanayo, nafaqa wanaagsan oo adiga ku qusayso, isqurxi. Amaad aragta adiga qof ku hinihinileynaya. Dadka qaar waxaan ku soo jeediyaa dareemahooda, waxaan dhahaa intaad adiga wax wanaajinaysid, sidaad wax u wanaajisid, qof kuu wanaajinaya adigu adduunka maku aragtay? Alla ilaa waalidkeena adduunka noogu jecel, inayna wanaajiyaanna jecel, guusha iyo wanaaggana nala jecel, laakiin hadday dhinteen iyo hadday gaboobeen iyo hadday howlgabyo waalidkii ku dhacay, maxaa la qaban karaa? Maxaa la qaban karaa? Isweydii. Marka qofkay da-da ku socoto waa adiga, qofka danta u socoto waa adiga, qofka waxyara fafahmay maasha Allah waa adiga, qofka raba inuu hore u socdona waa adiga. Dana badan oon cidi kuu ogeynaa jirto, haddaad ku daashay oon cidu thank you kaa dhehaynin, waa mahadsan tahay, Ilaaha ka sugaysaa, sabraha sadkiisa helo, tiri Soomaali. Okay, waxaa jira cillado laguu geystoon cidu raalli ahaa kaa dhehaynin. Intaad meeshaan fadhido xisaabi. Maanta oo dhan hadaad gurigaaga dhaqayso ood qurxinayso ood hagaajinayso, adaa isku qabo. Quruxdina adaa ku nool, nadaafadina adaa ku nool, niyadda adaa ku dhisata, adaa hagaajista gurigaagii. Korkaagana waa saas oo kale. Maanta haddaad dhuunta qoysato ood nafaqooyin qaadato oo jirkaaga la tacaal iyo cilaaj u bilowdo oo marba dheeftii fiican aad dhag ka siisato, wixii kasoo baxo soomaha, adoo jucjuclaana, adoo tabar haysto, adoo dhalaal haysto, adoo farxad haysto, adoo dareen haysto, adoo howlaha dumarka haddii xilligeedii aad weli ku jirto kuu hagaageen sama, cillad xanuun haddii jirtona adoo iskala tacaalay oo wixiiba ka dhex baxay sama. Yaa kuu og marka qarashkii kaa galay, wadwadkii kaa galay, jacaylkii kaa galay, barashadii kaa gashay? Yaa kuu og? Ayaa thank you kaa dhahay, waa mahadsan tahay, korkaagii baa dhag ka dhigtay, waa mahadsan tahay, waa dhalaashay, yaa ku dhahaa? Cidne. Marka howlaha hoose loo fiiriyo dumar haddaanaha yaanaan la baqanin. Dhaqtar afka dhuudhuubaya aa kuu soo haray. Arrinka loo yaqaano infertility xoogaa waa arrin gabdhaha ka naxsado, rag iyo dumar uma roono, laakiin dumarkaasii daran, sababta oo ah annaga waa dhaga adkaanaa, sida noloshaba u dhaga adagnahay. Dumarku xoogaa uu yara yaa feer qaloocanaa laga abuuray loo dhaho amaba uu xaalku u yahay, jirkeennana waa saas oo kale. Farxaddaad aragtay, farxaannimada ama bashaashnimada annaga aad ay noo caawisaa. Waxay caawisaa, ay kaba bilowdaaba, Allahna caawiye, xidid ku jiro dhafoorka sajuudda dhinaceeda, meesha sheexada laga bixiyo, oo la yirahdo pituitary gland. Pituitary glandkagaas wuxuu noqonayaa relax. Haddii stress hormonekaaga uu bato, cortisol levelkaaga kor u kaco, markaas waa isku buuq, waa pressure haddana aadan arkaynin. Wax la arki kara maa the hormonka, wax la arki kara maa, waa energyga kugu firaashan, sax? Energyga kugu firaashan markuu kaco, wax badanaa isxirxiro, albaabo badanaa isxirxiro. Haddaad maanta 10 albaabo meel safan haddaad ku cararto adoo nafa ama lagu ceersanayo ama musqul u baahan ama somehow uun meesha naf ka doonay, haddii aad garaacato mid walbe uu xiran yahay, maad geli kartaa? Hormoonkana waa saas. Albaab kasta hormoonka markii la garaaco, ilaa waa sida banooniga hortaada ka muuqda oo kale, waa energy ball, waa wax energy oo jirka dhex maraayo, hilaac camala. Haddii levelka uu samaysan yahayna waa nuurtaa, wuu qurux badan yahay, waa okay. Ilaahuma 50 sanana dhaaftid, active aad tahay, caadeyntaada, dareenkaaga, dhaladhaladaada, waxqabadka jirkaaga okay, waa Ilaahay baa wax leh. Xataa hadduu Ilaahay ilmo ku siinaayo, da'dii oo durugtay, ilmo caafimaad la weliba aad dhalaysaa. Waayo hooyooyin waxaa jiro xilli dambe ku dhalo. Waad arki kartaa qaarkiin qaraabadiina ah oo hooyadii oo da-deedu maasha Allah dhaqan tahay, hadda waayeel ah, laakiin ilmaha ugu yar dhowr iyo labaatan, 30 iyo wax saas ay yihiin, iyaduna ay maamo 80kii laclaacda ay tahay. Markaad 50 iyo xoogaa ku dhasho, 35 canugaaga markuu jiro, adiguna 80ka waa dhaaftay. Xisaabtan gabdhaha qaarkood siday wax u cunaan, siday wax u cabaan, siday u fikiraan, cafiskooda, hurdadooda, socodkooda, dhididkooda, calool bixintooda, sadaqadooda, wax badan Ilaahay baa wax lehe ayaa caawiyo.
Laakiin haddaan dhakada uga soo dhacno, see gabdhuhu cimri raagaan? Adigoo xoogaa da-daada roontahay, sidee caadada loo celceliyaa? See ugxaanta loo sii koriyaa? See loo helaa howlaha hinihinida iyo dareenka lafaha iyo murqaha iyo neerfaha? Sidee jagjag iyo kuu shaqey karaan? Haddaad dhakada uga soo dhacdo, laakiin dhanka kale aad shax cadaysa shubanaysid, dhanka kale aad qaxwadaada iska cabaysid, ee ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Cunto aan waraab kuu ahayn oo nafaqo kuu lahayn haddaad adiguna quudato, ciyoobaad gasacadaha garaace. Ama diyaarad raaco Turkiga aad, diyaarad raaco Indiya aad, diyaarad raaco meel kaloo kheyr lagu sheegay aad, aday ku jirtaa. Wadankaada ku dhex meerayso, aday ku jirtaa. Badda meeshaa ka cabtay dhanaan waa. Dhakhtar kasta haddaad u tagtid, jawaabtaada ku siinaa. Jawaabtaadu waa maxay? Meeshaanu hee dhuudhuujin badan ay u baahan tahay. Afkana kaama dhihi karo. Gabar kasta oo dhakhtar private u tagto, haddii la yidhaha dhuudhuujinaad u baahan tahay, ee dhuudhuujinta hesho, oy kabacdiina hesho waxay rabtay, muraadkeeda Ilaahay u sahlo, dhakhtar private wax taagan adigu ma arki. Waame hadda haddaad cayilan tahay ood gymka daacad u noqotood, cunto fiican daacad u noqotood, wax walboo lagaa rabo bodygaaga aad qiyaasteeda barato, oo weightkuba sidii roobka iska daatood dhuuba dhex yar noqoto, haye, ma u baahan tahay ciladaas ciddii kaa caawi lahayd mar dambe? Ilaa adaaba fahanta, soo ma? Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Of course waa inaad ducaysataa, dar Ilaahayna aad wax u daysaa. Haddaad adigu laqdabo wado, haddaad xaasinimo wado, haddaad yuus wado, haddaad erey wado, haddaad dadka kadeedo, xaajigaaga, cid walba, naftaada xataa haddaad canaanta ka badido, Ilaahay kugula xisaabtama. Marka waxaa la yidhi wixii kaa maqan walaalkaa hay jiraan. Of course gabar walba waa jeclaan lahaa iyadii soojkeeda inay saaxiib ahaadaan, iswada nafaqeeyaan, Ilaahay wada baryaan, isku duceeyaan, wada sadaqaystaan. Allaha khayro. Ilmaha waa hadiyad xag Rabbi ka timaado. Caafimaadkana waa sidoo kale, waana la itixaamaa. Maanta siyaabo kaleba waana loo itixaami karaa, Ilaaha noo qafiifiye. Owlaadana waa saas oo kale, inta raadinayso. Itixaankana waxaa laga soo bilaabi karaa noloshaadoo dhan. Dadka qaar waxaa lagu itixaamaya inayna guurba helin. Si guurba ma haysa, xageeda owlaadka keenay? Da'dina waa socotaa. Dadka qaar xanuunaa lagu itixaamaa. Guuray ku jiraan, ilmana way dhali karaan, ilmana way dhaleen, alxamdulilah, laakiin xanuunaad kale iska jiro, qalalaa dhici karo, waxyaabo kale iska jiro. Xisaabtan dadka dhakhtarka taagan uma wada taagna caadadiyaan waaye, caafimaadka guud iyo caafimaadka gaarba. Laakiin maxaa la heli karaa? In Ilaahayna la baryo, xasilna la noqdo. Ogaada, saa idiin sheegaba, Ilaahay baa wax oge. Caafimaadka marka la baabaaro, jawaabaha soo baxana waa kala xanuun badan yihiin, dadka loo sheegayana way kala xamili badan yihiin. Maanta haddii iimaankaagu adag yahay, Allah noo wada adkeeya dhammaanteen, xoogaa qof kalsooni la-aad tahay, dhakhtarkan waad og tahay waxbaa meesha dhacay oo cilada siday u dhacday, ciladana waa loo xalli karaa haddii laysla tacaalo. Marka dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaan, sax? Marka dhakhtarku waa adeege. Su-aalaha idinku taagan haddaanan idinkaga wada jawaabi karin, qof walba iyo goonidiisa. Hadda waxaan malaynaa 3 saacadood aan qadka ku jira ku dhawaad. Raalli ahaada inta dhiirigelinta ka dhageysta. Programka aan ka hadlo oo privatekana waa private, qofkii ballansadaa iskale. Caawa haddaa ballansato, berri waa heli insha Allah. Kabacdina isla tacaalka sidii unbuu kuu sugaa. Haddii la cuni lahaa, haddii la cabi lahaa, wixii unbaa laguu soo dhaweeyey. Waxaad cuni laheed, waxaad cabi laheed, ood ciladihii aad ka cabanaysay, infertilityga iyo xanuunaadka iyo jir xanuunka iyo tuguud iyo tugaarba, wixii unbaa xoogaa helaysaa supportkooda maahane, hawsha adaa lagaa rabaa. Maanta dad maraq lagugu talagalay inaad karsato, dhir isbashala lagu kariyey, hayaan intaa gurigaaga imaada maraqi ma karinayo, laakiin waa ku bari karaa maraqaas noocaasaa la karsadaa, caanaha noocaasaa la cabaa, nafaqada noocaasaa la cunaa, qaabkaasaa wax loo suubiyaa, saliidahaasaa la isku masaajeeya. Wixii waa kuu hool fududay, adoo gurigaaga joogay kuu soo dhacaan, adna waa inaad gadan kartaa. Micnaha marka ha la fahmo, ani waxba ma idii diidani, anoo idila shaqayn inaad dharagtiinaan jeclahay, farxad heshaan, ducaysataan, nafaqo iskugu roonaataan. Ani ma aqaano gabadha kal iyo laab inta dhiirigelinta ugu xiran wax iska bedelayso, ani ma aqaani, iyo midda aheeye hadal kalaa yimi, hadalka hadal u malayso oon xigmadaba fiirinaynin, ma kala aqaano. Dadaaba inta dib iigu soo jeesto dood qababa. Of course ma xanuunsano qof dhahaayo xalna raadinayo iyo qof qalbiga huraayo oo waayuhu ku socdo, dadkaas ma murmaan.
Ilaahayna waa baryaan, ducada igu kabna waa ku dhahaan. Wixii aad haysato oo Ilaahay wax kaa garasiina waa la degan. Hadda markaad dhar gadanayso, maxaa dukaanka dharka u tegay? Inaad dhar ka soo gadato, sooma? Kabaha kii kabaha tegay, cuntada kii cuntadaa tegay, danaa kaaga xiran, sooma? Faahfaahintaana danaa kaaga xiran. Waxay kuu tartaa faahfaahintan kalsooni. Dhakhtarka hadduu biri, dhakhtarku waa shaqsi, kumana ogo waana aad qaadatay iyo kalsooni aad dhisatay iyo Ilaaha talada u dhiibatay ma ogo. Halkaasaa baxda, waase soo baartay, afkay dhuudhuubeen, ciladaasaa jirtay, ciladaasaa jirtay ku dhaheen. Waa og tahay, mar walba waxaa idin dhahaa Ilaaha wax og, ubixii la waraabiyaa nuuro. Waxaan uu afka la dhuudhuubaa waraabkiisii aad u baahantahay, isla tacaalkiisii, cilaajkiisii, qur-aankiisii, nafaqadiisii aad u baahantahay, sax? Adoo raalliya oon waxbana ku eeday, naxayni, indhaha biyaha kasii daynayna leedahay, okay, waa mahadsan tahay dhakhtar, waa kugu soo noqonayaa mustaqbalka. Halkaasaad jaf leedaa, suuqaad u baxaysaa, nafaqoo dhanaad doonanaysaa hadday lacagtaada ku ciileynin. Ayuu nooc, ayuu nooc, ayuu nooc, ayuu nooc. Adigoo dabiib dhex galayna marka maxaad u malaynaysaayoo sii bartay waxyaabo sii xag jiro oo nafta lagula tacaalo, lagu baabi'iyo waxyaabaha cilada ku dhaco riximka, howlgabka ku dhaco riximka, baaba'a ku dhaco hormoonka, caafimaadka guud, kab iyo karin waxaad u baahan tahay, dhidideyn hadday tahay, murqaha, neerfaha, qurxinta, kasoo kaba ciil oo dhan. Cunto kasta oo suuqa taalana, wax qalalanayo, wax qoyanayo, wax mindaawaadi, wax walbane waxbaa loogu talagalay. Cudur unbay daawo u tahay. Daawada la sheegaa waatana hortaada taalo. Sii kala baro waa marka waxaa dabiibka gudihiisa u gelaysid. Wixii sii xag jirana xudunta ku xiraan dhahaa gabdhaha reer dabiib, waayo waxyaabaha sii xag jiro oo lagula tacaalo ciladaha riximka galo amaba caafimaadka galo, xudunta ku xirtaan dhahaa. Maalin dhawood gabraa ii warramayso reer dabiib, waxay tiri: "Habar yar, mobeel saddexaadaan samaystay. Waxaan u sameeyey wax kale maaha, qolalka markaan ka dhagaysta lectureka ay nafaqada isla socoto iyo articleka, kuwa aad tirahdid xudunta ku xiro ayaan anigu sii qaataa. Waxaa dhacday," tiri, "ugxaantaydii ee levelka ugu dambeeyay garaacday, minuska tagtoo layiri wax rajaa macal IVF ma lihid, inay maanta halfway soo istaagtay markaan dabagalay kuwa xudunta ku xiraa ee haddii afka la furo noo soo celi." Iyada iyo intii lamida programka dhiindhiinka waxaan u diyaariyey in Allaha idinla koriyey aad faraxdaan, tan aad haysataan iyo tan idiin soo socotaba isku dhufataan. Adigu dhexda hadday kuu xiran tahay, waad ogtiin anigu 4ta subaxnimo aan idiin shaqeeyaa iyo 3da subaxnimo haddii firaaqa aan helo, howshiinana aan u helo caafimaad aan ku daadiyeeyo. Marka ha baqanina. Arrinka loo yaqaano IVF howluu rabaa, qarashuu rabaa, fahansiinuu rabaa, kalsooniyuu rabaa, isku duubniga qoyskuu rabaa, insha Allah. Dhiirigelin af Soomaali ku baxdo ee infertilityga qusayso oo taxano ah aan idiin diyaariyey, insha Allah, sidii arrinkii menopauska waad ogeedeen 70kii xalqad sama kana intaasoo xalqadooda idinkaga diyaariyey, insha Allah. Intii lamida intaan riixi karnaa riixaynaa. Isla socod wanaagsan. Halkaan unbaa idiin soo dhigi doonaa iyo dhiirigelinta saaxiibada. Gudaha programka haddaa ku jirtidna dheeftaa kuu soo gelayso. Dhanka da-da ama anti agingka, gabdhahay da-da haysato ee xoogaa kala marooray ama ay bahasho dharbaaxdayna, dhanka hoose qolka 10 Years Younger, insha Allah, adeeg aan inaba caadi ahayna idiin soo socdo. Allaha idinla garab galo. Markaad kasoo kabataana iljini il insi Allaha idinka haayo, aamiin yaa rabbi. Waxa la cunayo, waxa la cabaa, wax suuqan caadigaa laga gata maaha. Daas waan idiin dhahaa, Amazonka ma ka adeegataan ama aaladda badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan. Sir haween lama salgaaraa layiri. Gabdha sir lahaada. Haddii lagu dhago fertilitygaaga oo IVF aa isku diyaarinaysid ama adiga shaqsi ahaantaada aad ugxaantaada dhuudhuujisanayso, dheefteeda kaysiyaa lagaa rabaa. Nafaqada u duceyso Ilaahay inuu daawo kuugu daro. Waa lagu hordhigi karaa iyadoo dhiindhiin ah, laakiin yaa yaqaana mid inaad daawo ay kuugu darmayso iyo in kale. So u duceyso, insha Allah. Midda kuu shaqaysay oo isbeddel aad ku dareentayna xudunta ku xiro. Waa wax fertilitygaaga u fiican totally, quruxdaada u roon, caafimaadkaaga u roon, tabartaada u roon. Dumarku waa dad xilli go-an laga mira maalo, wixii ka dambeeyana intuu Ilaahay kuugu talagalaad noolaanaysaa. Laakiin hadday noqoto ilmo dhal iyo dhaqmaadka, waa xilli kooban. Xilliga naftirkiisa ma yaro, xilliga dhaqmaadka iyo dhalista ma yaro.
Dadka qaar 50 years haystaan, 50 sano inta kuma taalo, laakiin ciyoow ayaa la baaba'aa, waayo waxaa shaqeynaya waxa loo yaqaano aging ama gabow, stress, daal, oon, rafaad oo dhan, calool istaag ama bakteeriyada caloosha, pH-ka jirka oo sinayn, infectionna soo noqnoqdo jirka ku dhaco, murugo, maaragta, walwal, walbahaar, waxbaa inta isugu kaaya tagana baabi'iyo. Gabdhaha qaar furiina u dheer, la guursi iyo masayra u dheer, safar ay ku baahdeena u dheer. Dadka qaarkood waxawaaye dilana u dheer, oo xataa ilmo intay qaadeen ay dilmeen. Gabdhaha qaar waayihii oo socdo, siday shalay u ekeed maanta uma eko. Hal sawirood shalay adoo qurux badan aad daawato, maantana saad u egtahay qaabkaaga miraayadda isku aragtay qaracnaa ka qaaday ayaaba kurbadeeda muddo xoogaa ku walwaali karto. Marka ha u bixin cimrigaa soo noolaateen, alxamdulilah dheh. Waxaa dareemaysid insha Allah oo juucjuucane dhakhtar u tago, isbaar. Jawaabtana dhakhtarka waa ibni aadan, waa adigoo kale, ama nin ha ahaado ama qof dumar ha ahaado. Qofna waa kuu dhimriyaa hadalka, su-aalahaaga caafimaad si yaroo qaboobuu kugu sheegaa. Qofna waa hoogayoo baaye afku furanaya oo dayradaa kasoo horeyso amaba af cad. Dadka qaar waxaa lagu yirahdaa anigu ilmo damba raadiba kuma dheheen. Haa, mideeda kale dadka qaar waxaa la yirahdaa IVF dambaba yay lacag kaaga bixin. Gabdhaha qaar waxaa lagu yirahdaa da-daadoo kale waxba lama raadiyo, waa da-da waa weynaatay, marka faraha ka qaad. Soomaaliya dad ugu dhow waxay ku leeyihiin 40 baa haddii la dhaafo waxba meesha kuma haysid. Cadaankii niyadda dhisanayana waxay dhaheen, ood ogtihiin gabdhaha qaarkood oo cadaanka inay 50-ka sano ama dadkan ajnabigaaba wixii loo gaaraba ay markaas 40-ka ka dambeeyaba ilmaba raaraadiyaan, waana ku dhaldhalaan intii markaas Ilaahay u qadara iyagana. Marka waxay dhaheen life begin at 40s, 40-ka sano way nolosha bilaabataa. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, saa idiin sheegaba waxaa idii diyaariyay qiimo dhimis aada u fiican walaalaha ballanta raba insha Allah la shaqeynta qaaska xagga iida, laakiin waa 2 maalmood oo kaliya. Adigii nasiibkaaga haddaad kusoo gaartid. Haddaan hore kuula shaqeeyana insha Allah ood rabta inaad soo laba noqotana, ii soo gal insha Allah oo supportka dabiibka fartiin ku reeb. Ilaa berri waa jeegaraynaya. Nambaradan hortiina yaalana waa soo geli kartiin haddii aad rabtaan. Haddii gacantaadu ay maran tahay oon weli lagula shaqeynin oo hadda wax kaydaba aadan haysan, koobay kow ay tahayna, afkaaga iyo ku ceelin. Cashir bixintaan rabaa dheh, inaan ka faa'iidaystaan rabaa dheh insha Allah ciidda, qiimo dhimista ciidda insha Allah. Saas qadka kusoo gal, waa kuu soo jawaabaa Ilaahay idankiisa. Ilaa berri caawo dhanba dadaan u jawaabayay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Haddaana kula shaqeynin naftaada ogow, haddaan kula shaqeeyana daryeelka iyo dadaalka labalaabo insha Allah. Meel looga hara malaha danaha qaarkood. Aday kuu taallaa nafaqadaada inaad isticmaasho, korkaaga inaad quruxsato, iimaanka inaad isku qabto, naftaadii Ilaahaygii ku qalqay kuugu deeqay inaad jeclaato iyo in aad adiga isku rooroonaato. Waxyaabaha qaarkood insha Allah waa la soo celin karaa, sida dhalaalka maqaarkaaga, kobcinta timahaaga. Ilaa waad ogtihiin timaha waa la koriyaa, sax? Korkana waa la naashnaashaa. Markaad jir haween maxaa la yidhi waa gacan ku hayn, quruxna maxaa la yidhi suuqay taallaa. Marka wixii aad isku qurxin lahayd iyo wixii insha Allah fertilitygaada aad ku dhuudhuujin lahayd iyo inaad micnahaaga fahanto waa waxaad aniga saaxiib iila tahay si guud. Si gaarnahay hadduuna YouTube-ka kugu filnayn aad ballanta u dhigataa, qarashka ula baxdaa, programka aad u hantidaa ood u gashaa. Dad waxay ku xiran yihiin dhowr sano programka ay ka nafaqa bartaan, dadna hal maree orod ku maraan. Adiga isaa waxu rabta waa sax. Cadow kuuma dheeraa layidhi, calooshaada waaye cawe ii ka maaline cunoobay kaa rabtaa. Marka adiga kugu xiran tahay intaad isku ogoshahay, laakiin inaan ku siboodaa xaqa u leedahay. Hal mar ood naxdaa wax loo dhiga maleh. Gabdhaha qaarkood ayagoo wadan qariib ku ah oo wadan kale u dhoofay, ilaa aniga way ila soo xiriiraano, waa ii waramaano, dabiibkay danaynayaan ama ay ku biirayaane. Markaa sheekaysanayna iyadoo safartay oo wadan kale jirto oo naxariis ka weysay dadoo dhan ayaa loo dayriyaa. Marka loo dayriyo, iyadoo barteeda joogta isla tacaalka gashaa, si markaas ay u nasato, bareeg u qaadato, korkeeda iyo danaheeda ugu mashquusho. Meeqa gabaraa jirto meel iyadoo qariib ku ah lana buubsaday, labada dhinac hadday fiirsane wax gargaara aynan helaynin, tala isku oogan tahay. Markay gadaal u degtay, iscilaajisay qur'aan, iscilaajisay nafaqo, Ku guulaysatay arrinkeedii. Laakiin maxaa caawiyey? Qarashna waa haysatay, online-na waa ka adeega kartay, dadna waa u dirsanaysay. Dadka qaarkood dad ay u dirsadaan nafaqooyinka inay usoo gadaan, ee usoo boosteeyaan ama qof soo baxa ugu soo dhiibaan. Marka haddaadan hadli karaynin oodan xisaabtami karaynin, xoolaad isku dabartana aadan hayn, taxi haddaad raacaysid waa lacag, dukaan haddaad gashood cunaad cunto ka rabto waa lacag, hotel haddaad u baahato waa lacag. Marka xisaabtan waxyaabaha qaarkood gadaalaa loo degaa, waa loo qoryo aruursadaa, laakiin laguma fogaado qoryo aruursiga, sababtoo waqtigaa nagu socda annaga. Mayna xisaabtantaa? Dumarka da-aa ku socoto, marna waad yartahay, marna waa da-roontaa, marna meel dhexaadaa tahay. Marka xisaabtama. Midda kale, support naftaada. Dadka in yaray ku siboodaan. Dhakhtar haddaad u tagto hadda, daqiiqada yaroo ku qaabilaa, ama ha kuu adeego, jawaab ha ku siiyo, ama hawshaadaba ha galo. Qof kastana waa saas. Hadda dad culamo u wacato, qur-aanka daqiiqaday ku saaran, kabacdina waa dareeraan. Ma maanta oo dhan culamadii kuu fadhido 24 sac gurigaaga oo dhulka ku dheganoo maanta oo dhan qur-aanka kuu wado, 24 sac kuu wado, kuu wado, kuu wado? Waa may. Daqiiqaday ku saaraan, kadibna masaajidkooday aadeen, guryahooday aadeen, waa dareereen, sax? Noloshoo dhan waa saas. Laakiin qofka la raba inuuna iska daalin waayo waa adiga. Adaa lagaa rabaa inaad iska daalin, dhinac walba inaad fiirido, maqaarkaada, korkaaga, shape-ka ama Ilaahay siduu kuu sameeyey, isbeddelkii ku imaaday. Haddaad maskixiyan wareerto, waa inaad ogsoon tahay. Caradaadu hadday badato, waa inaad ogsoon tahay. Hurdadaadu qalqal hadday tahay, insha Allah waa inaad ogsoon tahay. Marka adiga isdaryeel, adaa dhargi doontid, waadna arki doontaa. Isdaryeel insha Allah. 1001 jeer ka raalli ahaada. Booska bannaan oo qiimo dhimista ciidda waa wax yar. Gabdhaha igu xiran sida tooska video walba furo ee fiiriyo, ka raali ahaada hadduu dhammaado. Laakiin haddaad messagekaaga aan maqlo ood soo roorto, insha Allah waa kuu soo jawaabi doonaa. Haddaan isku afgaranana, gudahaad gelaysaa, toosaa dabiibkaaga iyo dadaalkaaga u helaysaa insha Allah. Waxaan kaloon kuu sheegayaa ama idiin sheegayaa, ducadaha iska baqiilinina. Waxyaabaha la iska baqiilay ducada kamid tahay. Qof walba muraadkiisoo abshir ah Allaha siiyo. Isdhoodhoojinta naftirkeeda u duceyso insha Allah. Sadaqa haddaad awoodda la bax, qur-aanka Ilaahay isku aqri. Midda kale, sir lahow. Hadday aad kuugu adkaatay wadwadka naftaada, isku roonaashada, qarso waxaaga, qarso. Haddaad programka gudihiisa gasho ama inta ku jirtana, waad aragteen kumanaan nafaqa aad haysatiin. Weli waxaan ku iri, xaqu ma lihid inaad magaalada wareejisaa, adigana sii qarso. Haa, waa isla tacaalaa. Aniga cuntooyinka adduunka ugu fiican iyo nafaqooyinka adduunka ugu fiican aan isku waraabiyaa. Dhalaalkayga mujeedid, ayaantaa digdigteeda mujeedid, ha dhihin shib, ha faanin. Faanka waa lagu jabaa. Dad iyo duunyana ha ku faanin. Wixii kuu fiican baxaajigaaga hadduu baari kuu yahay, shib. Hadduu kugu xun yahayna, Ilaahay dacwadaada u sheega, Ilaahayna baari kaaga dhigo. Ilmo laan haddaad tahay, shib. Haddaad haysatana, shib. Maxaa la ilmaha marna waa lagugu caayaa, marna waa lagugu cowraa. Haddaadan dhalin waa lagugu caynaa, haddaad dhashana waa lagugu cowraa. Meel aa ku fakanaysa laba jooraba male. So af daboolan maxay tiri Soomaali? Dahab. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay ku siiye ku xamdi, ku shukri. Aan isku soo duceyno. Aniga ku dhiirigelinayo, kuu shaqeynayo, saaxiibada maamuwaanaana ii soo duceey. Dadku ima wada jeclo, xabiib Allah iiga wada dhiga, laakiin dadka qaarkood waxa waa fuluf nacayb waaye. Isha waxaa la yidhi nacaybka dadka waa ku gaartaa, jacaylkana waa ku gaartaa. Marka ii soo ducee, maasha Allah iidhe. Ilaahay hay xifdiyo, adna Allah ku xifdiyo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan ku qanac siduu Ilaahay xaalkaada ka yeelay, hana nicin nolosha. Dad badan ay dhahaa noloshii waa nacay. Wax la nacaaho maaha, howlaa noo socoto. Maanta haddaad dhiiglaan ku hayso ood anemia la liidatid, ma maqaracme? Waa ogtahay nafaqaad u baahanta, sooma? Cunno iyo nasasho iyo hurdo iyo fitamiinaadii. Adigoo Arbaca iyo mugdi kabacdi waa kasoo kabane. Wadnihii ku shugshug lahaa iyo madaxii ku wareegaya, indhihii ku madoobaanaya iyo afkii ku qaraaraya iyo lugihii ku waliilaya, kulli waa ka kabehe insha Allah. Adoo waxaa lagu arkayaa digdigleynaya, laafyada dhinac ka tuuraya. Aawe anemiyadii iyo surkii ku xanuunaya? Aawe? Waad ka booday. Marka cilad kastana saas insha Allah uga booda. Adduunku waa wada nafaqo sidii baddi. Allah kuu soo birbiriyo. Haddaan kula shaqeeyana daawo Allah kuugu daro. Inaan kula shaqeeya haddaad rabtidna, qiimo dhimo siyaadaha idii sameeyey, soo roor. Laakiin fadlan waa inuu qofku aaladda ka adeega karo ama cid uga adeegto oo heli karo. Anigu ma gado mana uga adeego ummadda aaladda. Waxaan ka adeegtaana lafahaygu u adeegtay. Adinkaa idinla mid ahay dabiibka anba dhinac inaan uga jira, waad ogtihiin. Soo dhawaada, welcome. Ha iska iloobin reer dabiib haddaa tahay, cashir dhindhin la yidhaha soo socdo iyo kaar ilahada la yidhaha.
Kaarkaas markaa soo qaadato, afkaada iyo ku ceelin. Sheeko wanaagsan saaxiib, wixii inoo kala dambeeyey oo dhan aan isku dhuri doonaa insha Allah. Cashirka dhiindhiinkaana ciddaan ugu talagalay waa kasoo hadli doonaa. Haddaad meeshaan saaxiib la tahay, soo roor haddaad rabto dhiirigelinta qaaska aan ciidda idiin diyaariyey iyo ballanta qiimo dhimista wanaagsan aan idiin dul saaray. Ilaahay idiin barakeeyo. Hadday kaa buuxsantana sorry, raalli ahow, insha Allah next time. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan, yaan laga walwalin juucjuuc jirka laga dareema. Ilaahay ha loo sheegto arrinkiina. Nafaqana hee, haddaadan iska hagranaynin, adduunka waa wada nafaqo insha Allah. Naftaadana Allaha kuu miceeyo. Dad badanaa noo joogo isku roon ahayn. See loo noqdaa isku roon? See loo noqdaa isku roon? Habaryaree macaanaya, bal Ilaahay bari inaad isku rooroonaato. Ilaahay bari insha Allah. Afkeena waxsan Allah ka keeno. Naxariista badi, ducada badi, ummadda khayrka la jeclow, Ilaahayna u xamdi, Ilaahay u shukri. Waxaad haysata iimaanka ku qab. Tartiib tartiibaa jaranjarada isku roon u fuuli doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Korkaagana nimcadaas ha ka muuqato iyo dhalaalkaas iyo wanaaggaas iyo farxaddaas. Haddana aan isku soo duceyno. Ciid wanaagsan dhammaantiin, soo dhawaada, welcome.